Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariin toosa hawada u mariyey garaadada beesha Dhulbahante xilli uu ka hadlayay xiisadda ka socota gobolka Sool. Xukuumadda Somalilan oo diyaarinaysa qorshihii ugu ballaarnaa ee ciidamada huwanta looga saarayo gobolka Sool, xilli madaxweynaha uu si lama filaana u shaaciyey tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo guud ahaanba howlgallada culus ee ka bilaabmaya gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la diyaarinayo iyo qorshaha ugu ballaaran ee ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Muxuu yahay qorshaha ay diyaariyeen saraakiisha ciidamada Somalilan ee ku sugan jidaha gobolka Sool, tallaabooyinka la qaadayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan jidaha gobolkaas ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin culus hawada u mariyey garaadada beesha Dhulbahante xilli maanta uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinka ka soconaya gobolka Sool, waxaana uu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante, si gaara garaadada nabadda ee gobolkaasi, looga fadhiyo in ay joojiyaan tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweynaha Somalilan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in uu qaadayo tallaabo culus oo militari, isaga oo tibaaxay in ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay ku diyaarsan yihiin, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba deegaanada gobolka Sool ay ka saaraan ciidamada huwanta ee goobahaasi ku dhuumaalaysanayo. Garaadada ayuu ku wargeliyey in looga fadhiyo sidii ay u joojin lahaayeen colaad beeleedyada ka soconaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana qayb weyn uga qaadan lahaayeen marka loo eego sida ee deegaanadaasi loo nabadayn lahaa, islamarkaana looga saari lahaa ciidanka huwanta. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ay diyaarsan yihiin cutubyo si gaara u tababaran oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo loo diyaariyey islamarkaana loo carbiyey in ay si toosa u howlgalaan, islamarkaana qayb ka qaataan marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Tallaabada madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumaysaa in si guud madaxweynuhu uu had iyo jeerba goobahaasi uu u soo bandhigayo tallaabooyinkiisa, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba la muujinayay qorshayaal xooggan oo ku wajahan in guud ahaanba ciidamada huwanta deegaanadaasi laga saarayo. Saraakiisha ciidamada ayuu sheegay in looga fadhiyo in tallaabadaasi ay sii ambaqaadaan, waxaana uu xusay in qudhiisa uu diyaarinayo qorshe ballaaran oo ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saarayo, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in iyagu ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan marka loo eego gulufka xooggan ee soconaya iyo sida saraakiishu had iyo jeerba goobahaasi ay uga howlgalayaan. Waxay dhanka kale sheegeen in madaxweynuhu muddooyinkii u dambeeyaba uu ku howlanaa sidii ee markaasi looga qayb qaadan lahaa gulufka xooggan ee jidaha gobolka Sool ka soconaya, islamarkaana ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa. Dhowaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada Boodharkeyn iyo Oog, waxaa la geeyey cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo howlgallo gaargaara ka fulinaya jiidaha gobolkaasi. Ciidankan ayaa loogu talagalay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa la tilmaamay in tallaabooyinkoodu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan, waxaana ay muujinayaan marka loo eego guluf xooggan oo ka soconaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana ciidanku ay si toosa halkaasi uga qayb qaadanayaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo si gaara loo diyaariyey, islamarkaana loogu talagalay in ay howlgallo gaargaara fuliyaan, deegaanadaasina ka howlgalaan. Ciidankan ayaa ujeedka ugu weyn waxauu yahay in deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana ee ciidamadu ay qayb weyn ay ka qaataan marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in qorshahaasi ay sii laba jibaaraan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka culus iyo go'aanada waaweyn ee sida tooska uga soconaya jiidaha gobolka Sool marka loo eego qorshaha iyo guud ahaanba sida ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay ugu diyaarinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaana doonaya in tallaabooyinkoodu ay ka dhigaan kuwa si toosa halkaasi ee looga sii ambaqaadayo, maadaama inta ugu badanba ciidanku ay dejinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya In hubkii ugu cusla halkaasi la isugu geeyey, ciidamaduna ay diyaarsan yihiin, islamarkaana qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa gobolka Sool. Dowladda caalamka ayaa taageero xooggan u muujiyey xukuumadda, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ciidanka huwanta halkaasi looga saari lahaa, islamarkaana loo sii ambaqaadi lahaa gulufka xooggan ee halkaasi sida tooska ah looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabaya inay sii ambaqaadayaan gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya, islamarkaana had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Garaadada beesha Dhulbahanti ayaa dhanka kale waxaa la warinayaa in maalmihii u dambeeyaba khilaafkoodii uu taagnaa, islamarkaana aan xal rasmi ah loo helin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, ayaa waxauu si toos ah uga hadlay khilaafka garaadada u dhexeeya, isaga oo farta ku fiiqay in xubno ka mid ah garaadadu ay ka shaqaynayaan colaadda deegaanadaasi, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in xal rasmiya laga gaaro khilaafka garaadada u dhexeeya iyo colaadaha deegaanadaasi ka jira. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi uu meesha ka saarayo, islamarkaana uu soo afjarayo marka loo eego ee tallaabooyinka ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Garaadadan ayuu sheegay in dhaqaale xooggan ay ka soo qaateen Cabdulqaadir Firdhiye, oo isaguba ay tibaaxeen in aanu diyaar u ahayn marka loo eego in ay heshiiyaan garaadada, islamarkaana saraakiisha iyo xubnaha kalena qayb weyn ay ka qaataan sidii loo dhammayn lahaa colaadaha deegaanadaasi ka jira. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in ay tahay mid muujinaysa marka loo eego ee xaaladaha ka jira deegaanadaasi, islamarkaana soo bandhigaysa in guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya nidaamka huwanta in iyagu ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii loo hurin lahaa colaadaha deegaanadaasi ka jira. Saraakiisha ciidamadu ayuu sheegay garaadada in ay iyagu si toosa muddooyinkii u dambeeyaba iyagu ay u dhibaateynayeen, iyaga oo diidanaa in la raadiyo xaquuqda ay leeyihiin saraakiisha iyo ciidamada, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Ciidanka ayaa dhowr jeer ka cawday ee dhaqaale xumi baahsan, iyaga oo sheegay in ay si toosa ee ay u joojinayaan marka loo eego howlgallada iyo difaaca ay uga jiraan gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in aysan hayn wax dhaqaale ah, islamarkaana cabashadoodu ay taagan tahay. Xubnahan ayaa diiradda saaraya qorshahaasi, waxaana ay sheegayaan in haddii tallaabooyinkaasi laga soo jawaabi waayo, iyaguna ay qaadayaan tallaabooyin kale, islamarkaana ay bixinayaan jawaabo adag. Marka la eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu yahay sidii ciidankaasi ee dib ay ugu soo laaban lahaayeen magaalada Laascaanood. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabad geliyo.